Ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalead keensanaysa, dawlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti joog.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu YouTube channelka ku lahayn, Cabdixakiin Dhaye. Waxaan la hadlayaa reer Somaliland. YouTube channelkan idinku idiin furan yahay. Fadlan subscribe saar, muuqaalkan like saar, sidoo kale muuqaalkan sii share garee, si dadkaa inagu soo duulay ayn magaranaysaa in laga warhayo oon xaqiiqada mar walba hortooda keenano, say u ogaadaan ay muuqaalkana uga naxaan. Usii share garee, like-na saar si uu dad badan u gaadho. Haddaad fikir ii haysidna, xagga hoose igula soo wadaag. Sidoo kale nambarkaygu wuxuu ku xidhisan qeybta aboutka ama qeybta historyga YouTube-kayga ayuu ku qoran yahay. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Haddii aad ii haysid qodobo aan kasoo hadlo, waad iisoo gudbin kartaa, WhatsAppkaygaad igala soo hadli kartaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, waxaynu isbarbar dhigi doonaa ninkaa sheekha sheeganaya ee cumaamada soo xidhay. Sheekh Idris baa la idhahdaa. Sheekh Idris waxa weeye isagiyo Sharma Boy waa say. Sheekh Idris hadalkiisa waynu dul istaagi doonaa. Waxa weeye qof kastoo sheekh sheegta, ama fanaan ha sheegto, ama abwaan ha sheegto, ama heesa ha sheegto, ama siyaasi ha sheegto, waxa weeye Somaliland maanta waa loo midoobay. Ninkaa sheekha sheeganaya, weliba Idris la baxay, bal hadalkiisa waynu dul istaagi doonaa. Waayahay, sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa ninan ka yar. Wiilka yarna waxaa la idhahdaa Sharma Boy baa la idhahdaa. Sharma Boy buu la baxay, Maraykanku joogaa. Somaliland arrimeedu waa uu ka bixi waayey. Sidoo kale Ilhaan Cumarna iyadana waxbaan ka odhan doonaa, oo magaranaysa adduunkii ka soo erayo oona loo ogolayn meel magaranaysa dowlad Yurubi ka dhisan tahay inay degtaba. Qodobkana waa dul istaagi doonaa. Waxaan markii ugu dambeysay waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan haddaad ilaa intaa ila joogtay, like saar, sina share garee si dad badan xaqiiqadu gaadho. Waayahay, Sheekh Idris waxa uu yidhi horta waxa weeye Sheekh Idris qodobkiisaynu ka horreyn doonaa. Idris waxa uu yidhi Lughaya ama Saylac ciidamo Soomaaliyeed ama ciidamo Soomaaliya ay soo kiraysatay ha la dejiyo. Etoobiya marka ay tidhi xeelad ama ma garanaysa xoog baan ku qaadanayaa badaha Somaliland ay ka arrimiso, waxa weeye xoog bay ku baaqday buuri. Kolkaa shacabka marka uu yidhi Idris, marka uu yidhi ciidamo badeed ka dagaalama Saylac iyo Lughaya ha la geeyo, maxay ka dhigan tahay? Shacabka reer Somaliland ha la duqeeyo, ma garanaysa ciidamo lasoo kiraystay, maadaamayna Soomaaliya ciidamo badoo difaaci karaya awoodda Etoobiya lahayn, ama kuwa Somaliland ee iminka Somaliland gudaheeda kusugan ayna iska difaaci karayn. Waxa uu yidhi dalalka hormaray intay heshiis la gasho, ay wax siiso, ay heshiis cusub la gasho, oy magaranaysa dhulkeeda magar khayraadku ka buuxo intay heshiis kula gasho, ciidamo ha ka ama ahaato badda ha dhigato. Taa micnaheeguna waxa weeye shacabka reer Somaliland iyo maamulka dowladda Somaliland dadkooda ugu sarreeya xoog ha lagu maquuniyo, Itoobiyana ha lala dagaalamo, Somalilandna ha lala dagaalamo. Culimadii taasay marayaan. Shacab islaam ah oo ma garanaysa ayay madax banaani ku dhawaaqay, war ani fikirkayga xor baan u hay, dowladnimadeydana xor baan u hay, ee halkeed ka keentay inaad maanta tiraahday shacabka reer Somaliland ciidan ha lagu qabsado, ciidan hala duldhigo? Lughaya iyo Boorame intay isku jirto waynu naqaanaa, dadka Boorame degan waynu naqaanaa, heshiiska inay raalli ka yihiin waanu naqaanaa. Annagu ictiraaf baanu kaga bedelanaynaa, heshiis baanu la galnay. Maalinta heshiiskaas uu dhammaadana waa iska tegayaan. Laakiin Sheekh Idriis waxaan leeyahay, adiga iyo Sharma Boy wiilka yara la baxee heesa ee kabanka tuta iyo Ilhaan Cumarta u ololeysa inay dadka isku jinsiga isku galmoodaan, isku mid baad tihiin, waayo hal mowqif baad ka wada leedihiin Somaliland. Somaliland horay dowladu ahayd, maantana dowlad bay tahay. Waxaan markaa idin tusayaa ninkaa sheekha la baxee Idriis sheeganaya, isaga oo leh awood ha lagu muquuniyo Muuse Biixi iyo heshiisyadu galay, Itoobiyana ha lala dagaalamo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin culummo oo saw hadlaal ku jira culimadii Somaliland waynu naqaanaa, waxay ku odhanayaan Somalilandnimada haddii aan ka hadlo, dadkayga iyo dalkayga laguma soo duuli karo aan idhaahdo, waxa weeye Soomaalidii kale ay nacasa, waa la eryanaya. Kuwii kale ee dadkii kale u dhashayna maanta sidaasayna leeyihin. Allah kugu dhaariyey, dhegeyso. Shacabka waqooyi buu leeyahy, war anagu waqooyi manihina, dowlad Somaliland la idhaahdo baanu nahay. Idrisow.
Waxa weeye, waxa kuu fiican intaad magaranaysa aad cumaamada dhigatid inaad siyaasi ama xildhibaan noqotid, arrimaha siyaasadda ka hadla, waayo si sahlan baa lagu fahmi karaa marka. Laakiin markaad cumaamad garh weyn la baxdid, tidhaahdeen dadka wanaagga ayaan tusinayaa, waa ayaan darra weeye. Bal waxaan idin tusayaa ninka Sheekh Idriis la baxay oo leh shacabka Somaliland awood military oon weliba dowlad Soomaaliyeed ka dhalan oo ciidan kale lasoo karaysto ha lagu muquuniyo isagoo idin leh ayaan idin tusaya. Bal waa kan ilaahay.
Kaalay, intaanaan ku siinayaa haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada. Waa dalban kartaa. Dowlad baad dowlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadkaaga.
Ninkaas waa ninkaa sheekha sheeganaya. Qodobkaa isaga halkaasaynu kaga tegnaa. Balse Idrisow, Hargeysa dambe ama Somaliland dambe imanaysa ma jirto. Waar waxaan odhan jiruun culummadan halkan kusoo qulqulasa, wax weeye, madaxweynuhu muxuu la kulmi lahay? Ile waa ummad ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga maanta ninka kasoo horjeesta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda iyo inay iyadu heshiisyo caalamiya gasho, waxa uu kasoo horjeedaa ummadda ku nool, ummadda Somaliland ku nool noloshooda ayuu kasoo horjeedaa. Waayo annagu waxaanu nahay dad maamul samaystay, dad dowlad dhistay, dad lacag gaara leh, dad madaxweyne gaara leh, dad ciidan gaara leh, dad heshiisyo gaara leh, dad magaras dekado gaara leh. Mashaariicda Somaliland laga fuliyey dowlad Afrikaan oo weli laga fuliyey ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed eed ku faanaysa aqoonsi bay haysataa ad leedahay, waynaga arkano, waynaga arkana. Raggii dumarkooda qabay ee gubay ayaa lasoo qaban laayay oo magaranaysa hab qariibi lagu baxsanaya ayaa lagu baxsiinaya. Bal ma ragga soo qaban waayey nin gabadhiisii gubay ayaa leedahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo magaranaysa lacag gaara leh oo ciidan gaara leh oo dowlad gaara leh oo fikirkeeda xor u ah ayaad leedahay hala juujuubo oo awood ha lagu qabsado? Sheekh Idriso, ma taasaad keentay? Anugu ugu dambeyn waan kula talinayaa, adiga iyo Sharmaboy isku mid baa tihi. Waxa weeye, berrina haddaad maanta taa magaranaysa ku hadashay, berrina inaad usoo heesta Somaliland ood hees baan ku karbaashaya Somaliland tidhaahdid, in yar baad usoo jirtaa. Ee laakiin waxaan ku leeyahay hadalkaa ka noqo. Waxaad noqotaa sheekh islaaxa ka shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed isku soo jiida oo wanaagga iyo dembiyada. Maxaad uga hadli weyday gabadhii ninkii gabadhiisa gubay? Maxaa hala qabta u odhan weyday? War waxa adiga kuu awoodaya eed awood ahaan ka hadli kartid ka hadal. Waxaan ku leeyahay taana waad ku qaldantay. Adiga iyo Sharmaboy iyo Ilhaan Cumarna hal meel baad noo wada taagantihiin. Sababta iskugu meel taagan yihiinna waan idi tusayaa. Sheekh Idriis Somaliland buu ka hadlay, ina kaa yara heesaa. Sharmaboyna wuxuu ku hadlay Somaliland. Bal waxay idinku ku kala duwan yihiin ii sheega, bal qodobka u dhexeeya ii sheega. Sharmaboy waxa uu yidhi Somaliland nooma dhiibi kartid, madaxweyne Muuse Bixi waanu kaa soo horjeednaa, laftinaga ha noo dhiibin, sidaan ha samaynin. Idriisna waxa uu leeyahay, Idriis baaba ka xun, ninkaa sheekha sheegtay baa ka xun. Shacab dhan waxa uu yidhi inta ciidan dowlad kale oo magaranaysa Yuruba inta loo soo kiraysto ha la garaaca shacabka, ha la ogoleysiiyo inay Soomaaliya yihiin. Waxaasaan gef iyo meel kaga dhacayn. Adduunkuna waxay ku tartamayaan wax xorriyatul qowl la idhaahdo. Haddii annagu aanu dowlad Soomaaliyeed aas aasnay oo guushii 77-kii Itoobiya laga gaadhay aanu keennay, waxa weeye maantana annagaa dhulkayaga xor u ah, annagaa aqoonsigeeda u raadsanayna. Qodobkaas waa isaga. Waxa weeye qodobka labaad ee ka hadlay waa wiilka yar Sharmaboy. Isaga Idrisinaya waxba ku kala duwanayn baan idiin sheegayaa, in yaroo naqan ila dhegeyso.
Dana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidooda ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin.
Lafti nagaa.
Hanoo dhiibin.
Wakaa isna laftinaga hanoo dhibin buu leeyahay. Muusuu ka hadlayaa. Muusuu ma garanaysaa kii sheekh ahaa, kii ma garanaysa shariifka ah ee eesayey, tii xildhibaanada sheeganaysay Maraykan joogtay ee adduunkaasaan la jaan qaado, xorriyatul qowl baan aqaanaa lahayd. Waxa weeye Somaliland waa loo soo midoobay si ma garanaysa sida loo kala furfuro. Kolkaa waxaan leeyahay, ama Sharma Boy keena, ama mid aad Idris ula baxdeen keena oo sheekh aad ku sheegteen, ama Sheekh Umal keena oo ha ka soo hadlo. Waxa weeye Somaliland shakhsiyaad dhaliilaya heshiisyada caalamiga ay gelayso waxba ma hor istaagi karaan. Ayaan dara idinku tahay in ragga Muqdisho dumarkooda ku gubaya ee nolosha ku gubaya ee wax kasta sababi kara arrintaas, wax kasta sababi kara inaad ka aamustiin.
Heshiisyo ummad idinka madax bannaan, dowladnimadeeda ka shaqaysay, dadnimadeeda ka shaqaysay, amnigeeda ka shaqaysay, oo Ilaahayna nagu garab taagan yahay, inaad idinkoo culimo sheeganaya inaad daba taagnaataan waayan daro. Sheekh Idrisow, maalintaad Hargeysa timaadid ama meel Somaliland ay xukunkeeda haysato, maalintaa ayaynu si fiican isku baran doonaa. Waxaad doontid iminka ka soo hadal, wax alla waxaad jeceshahay ka soo hadal, maalintaa ayaynu isbaran doonaa. Qodobka isagana halkaasaan kaga tegayaa. Sharma Boy, Sharma Boy, waxaan leeyahay ninka Idris la baxayna isku mid baa tihiin, isku mid ayaa tihiin. Wallaahi haddaad xadiis akhridid ka aqbali maayo anu, waayo aniga jiritaankayga iyo noloshayda ayaad ka xunta. In xadiis aad ii sheegtid, inaad wanaag ii sheegtid, waxaa ka horeeya inaad noloshayda qirtid, oon anigu waxaan jecelahay inaan ku noolaado inaad ii ogolaatid baa ka horeysa. Qodobkaas waa isaga. Waxa weeye Ilhaan Cumarna waxaan leeyahay, Ilhaan Cumaray, waxa weeye halkii Majeerteene uu deganaayay sigada badnaa ku soo noqo, taasaana kuu dambayn doonta. Horaanu kuu sheegnay, Rooda wiil inantii Roodaa ku sheegtay Ciise Muuse waxay ku tidhi saxaarihii ay soo martay iyo dhulkii boodhka weynaaye Puntland labadaa ayay weli xasuusan tahay Ilhaan. Adigoo weli labada gaajadii aad ka qaaday Puntland adigoon ma garanaysaa kasoo kaban ayaad Somaliland madax banaanideeda iyo heshiisyada ay gashay tidhi ummad dad Soomaaliyeed baan ka shaqeeyaa ee aqalka Koongareeska kagama shaqeeyo dan, ma garanaysaa, Maraykanku leeyahay. Ka xaxaabihe, maxaad maanta arrintii iyo fagaarihii aad noocaa uga hadashay maxaad ka haysaa baan ku leeyahay. War saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaalamida ku kulmi doono, saaxiib kaga tegaya. Ciao ciao.